Asalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waaba Fowsiya Channel. Maanta maxaa sameeyey? Calooley aada iyo aada u macaan badan oo aada iyo aad loo bisleeyo, maasha Allah, iyo muufo garmash, muufo bilaajo, qof walba suu u yaqaano. Muufo garmashka kan caata caataha waaye, kaas muufo bilaaja loo yaqaanaa. Calooleyaa soo qaatay, koo la soo qalay waaye, koo lasoo gaday ma ahan. Calooley cad waaye, calooley cadaan oo nooga soo baxay. Wax yariisa waxaa kasoo qashinka kasoo bixinay, hal mar camal soo raacsiinay. Inta kale haddana meeshaana lagu dhaqaa, waa ujeediin. Calooleyga waxaa fiican inaad dhaqadid, mindhicirada aad tubada ku aadisid, biyaha ugu shubtid, dhexda dhan wasaqa ku jiro aad kasoo bixisid si fiican. Biyahaaga cadaantaas hadday kusoo baxdo, calooleyga si la rabi waaye, si la rabiyuu u dhaqan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mindhicirada saana u dhaqaa, an dhexda dhan tubada waa ugu shubaa biyaha, saasaana ugu nadiifiyaa. Cadaan biyaheeda markay kusoo baxdo diyaaray noo tahay. Asxaabta, dad badanaa ogahay oo calooleyga inay cunaan lay jecel, inay nadiifiyaan aa jecleen. Marka calooleyga asagana waxaa fiican in meelahana ugu xun horta maqaar maqaar oo wuxuu leeyahay wasaq wasaq ah inaa ka fiiqdid, aa si fiican u dhaqdid aa fiican. Marka asxaabta, calooleyga ninka cuno, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Intaan cunin oo ani ila mid tihiin, tiimkeygaa tihiin. Calooleyga waa ku dhaqaa aa ku dhahay, waa ku nadiifinaa, waa ku karinaa. Noocaa jeceshahay, haddaa jeceshahay duuduub, haddaa jeceshahay kalaankal, haddaa jeceshahay wax yar maraq maraqa kugu dhaafaa. Laakiin ana ma cunaaye, ma aqaano wallaahi sababtaa u cuni waaye. Hooyadeedi ma isoo barinaa umaleyna anoo yar. Marka calooleedeena saana u nadiifinoonaa, saana u dhaqanoonaa oo ku dhahee meelahaas dhan waa kasoo fiifiiqnay, caad aa kasoo dhignay. Ebelba ascaduu ahaay, haddana saana kusoo dhameynay, cadaantaana kasoo dhignay aa ku dhahay. Kana mindhicir weyn camal uu egyahay, magaciisa makasaaya, laakiin asagana saana biyaha ugu shuboonaa aa ku dhahay, ku dhex dabaashto, nadiif iyo cadaan ha kasoo baxaa ku dhahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Calooley iyo muufa iyo bisbas cagaar dad badanaa jecel. Kadib hadda calooleediyaa meeshaan ku jarjaroonaa ku dhahee. Calooleyda saana u jarjaraa, yariis zaaid maka dhigaaye. Waxaa ka dhigeynaa calooleyga qiyaasaa ka dhigeynaa, markii la kariyo asagaaba iska yaryaraanayo. Marka maanta calooley duuduub ma sameynooye, calooley shiilanna ma sameynooye. Calooley waxaa rabaa oo maraq maraq yar oo muufada lagu cuno inaa sameeyo. Marka calooleydeyna saana ku jarjaraneynaa. Ebel asagaa calooley cad ahaa, kadib haddana saana u jarjareynaa, waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay, saana usoo jarjaroonaa. Asxaabta, calooleyga dhib badan ma lahan, dhibkiisa dhan waxa waaye markaa dhaqaysid oo keliya. Gabdhaha haddana wayba necab yihiin calooley dhaqo, bes maamooyinka besaa dhaqaa umaleynaa. Gabaray, haddaa calooley dhaqdidna gabar fiicanaad tahay. Gabdhaha kale aan dhaqin ma xumo ayagane, laakiin gabaray, haddaa calooley dhaqdid gabar fiicanaad tahay, hooyadeeda kaalmeyso. Waa kana anaga calooleygeena saana kusoo dhameysanay, mindhicirteenana dheerdheerkaana usoo jarjaranoonaa, waa ujeediin, maasha Allah wuu kusoo baxaa. Hadhow markay bislaato aa ku dhehe, icun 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 uu kusoo baxaa ku dhehe, bisbaasaa ku darayaa ku dhehe, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay asxaabta, calooley duuduubna channelkeyga wuu ku jiraa. Calooleyganne waa kana, asagane asoo shiilana maraan soo sameyn doonaa insha Allah. Asakan asaga oo biyaha laga dhameeyley waaye, shiilanka saasuu kusoo baxaa. Hadda dabaa soo shitay, dabaa gaaska dabaa soo shitay la iska dheh. Waa kana calooleydi aa soo jarjarnay, si fiican usoo jarjarnay oo cad oo nadiifsan, biyihiisa xataa dhala camal inay tahay ujeediin, maasha Allah. Dabka saarnay, haddana way noo soo karkartay.
Markayna soo karkartay, haddana waxaa ku dari rabaa tuun iyo sanjabiil oo lasoo shiiday oo lasoo hoolay ka wadaa, oo kii karootada lagu hoolaya lagu soo hoolay, iyo xawaajiyaad aa kusoo daray, filfil shiidan, babriika, huruud, xawaaji. Ada wixii guriga kuu yaalo waa ku dari kartaa. Aa ku dhahay si fiicanay ugu dhex bislaanay, dhexday ka galay, si fiican ugu dhex bislaana. Asagane cusbadiisa kulli hal maraa kusoo wada shubay. Kadibna waa dhaafaa ilaa uu ka gursado, uu ka dhammaado biyaha dhan. Waa kanaa, hadda wuu soo gursaday, biyaha wuu ku jiraa, weli ma ka dhammaanin, laakiin calaamadiisa waa ujeediin, biyaha halahay ahayd ilaa iyo halahay noqotay, waa ujeediin. Wuu soo gursaday calooleygeena. Wax yariisaa noo dhiman weli, wax yariisaa dhiman, laakiin way bislaatay. Laakiin waxaa fiican in biseel laga dhigo. Marka wax yaraa noo dhiman, asxaabta. Waxaan yar markay soo dhammaato, haddana waxaa ku dareynaa, waa kanaa, wixii yar dhineed way soo dhammaatay. Hadda waxaa ku daraa filfil shiidan iyo waxaa kaloo ku daraa huruud. Waxaa rabaa kalarkeeda inay jaalo jaalo ii noqoto, maadaama aan kalaan kaloonin huruudka, laakiin kalarka inay ka bedesho, caafimaadna way leedahay. Iyo waxaa ku darooyaa xawaaji. Intaas bisaa ku daray. Waxaa soo jarjaray basal hal xabo weyn ah iyo waxaa soo jarjaray barbarooni inaa ku carfiyaa rabaa. Bes waaye, diyaar waayo, waa ka dejineynaa. Intaana u dhineed inaa ku daro. Intaan markaa ku darane, caraftiisaa ku dhahay calooley dhan waa iloobay inaa hilib karisle umaleynay. Calooley dhan waaba iloobeyba inaa calooley aa sameysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Barbarooniga iyo basasha markaa aa ka dejinaysid, kor aa ugu soo dartid, asagana maasha Allah kusoo baxaa caraftiisa iyo kaale arag. Saliid badan maku darin maadaama oo maraq maraq hoos uu leeyahay, laakiin kan la kalkalaayo laazim waayo inaad saliid aa ku dartid soo ugu gaduuto. Calooleygeena waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oonkiisa hadda ujeedid waa kaas, qaaciisa baxooyo. Muufadeena oo tinaarta ah, mid cad iyo mid gaduudan, bisbaas dhadhanaa lagu soo darayaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, asxaabta.